Laakiin anaad waxaa ku dhataa GB oo dhabar xanuunaa dareemoobaa iyo hurdo caajis. Maantana inaa iska jiifaa rabaabaa dhah, inaa qubaysta ma rabi, inaa guriga qolka hagaajisto ma rabi, inaa wax qabta ma rabi, inaa meel aada ma rabi, inaa jiifo le rabaaha dhah. Maxaa ta jirataa GB? Wuxuu igu yiri ista naso, ista jiifo, cunto yaroo fruit le ista cun, ista seexo, maaragtay, saasoo igu dhaha. Marka ani maanta haddii oo uurta yarna, walaalayaal, safar lalama deli kara. Xataa haddaa wadantaa ka tegi lahaa, uurta yar ma la safri karo. Uurta yar anaa hadda toor uur yar anoo lahay la safray, wuu iga soo dhacay. Ilmaha yarla lama safro. Uurta martuu xoogaa 4 bilood uu gaaray, 5 bilood, haa, waa safri kartaa, waa caadi. Ilmihii markaas waaba nool yihiinba moota, jugtana waa iska ilaalinay. Laakiin cunugta martuu 2 bilood iyo bil iyo uur iyo aa leedahay 3 bilood iyo lalama safro. Martuu adkaado ilaa 4 bilood, 5 bilood gaaraa la safraa, maha rabta la aadaa haddaa xataa meel aadayso, ma fahante? Uur weynaa lala baxaa haddaa xataa baxayso. Uur yaroo maaragtay oo bil ah, hadda toor uur yar anoo le oo bil camal ah safar la tara, markaas ilmihii iga soo dilmeen jujugta iyo waxaa ilmaha yar safarta dheer waa dhibaa. Daktaradda xataa waa idhahday, daktarta waxay igu tiri magaalada aad joogtid dhexdeeda waa caadi, bas oo kale waa raaci kartaa, laakiin meel dheer xataa safarada dhedheer oo sidii aysta inaa raacay iyo safarada dhedheer oo tariin dheer oo adiga magaalo kale tobar kale u socda inaa aado, uurta yar ma u fiicno, ma soo dilmi karaa. Ilmaha 4 bilood markay gaaraan, ee 4 bilood ama 5 bilood ay gaaraan baa lala baxaa, aa meesha rabta lala aadaa, mafahanta? Ha, 5 bilood ama wixii 4 bilood, 4 bilood xitaa caadi waa, ma soo dhici karaan. 4 bilood waa lala bixi karaa, no problem, laakiin dhib waayo. Ana hadda wallaahi bilaahi talaa dadkan oo hadda oo odayaashan waaweyn ay caayayaan sidii Diifle iyo niman badan oo ay caynayaan iyo dadkan habrahan igu dhegan, odayaasha igu dhegan. Horta ayata naagaha uurtala maaragta buuq iyo stress haddii xataa lagu furo, waxaa maba laysku barotaraamiyaba. Intuu uurtaada yaryahay stress waa layska dhaafaa, qofna lalama doodo, because dadkan ilmaha aytan kula dhalin maku dareemi karaan. Hadda ani uurtaa leeyahay, taaladaana ma i dareemi karaan, stresskii uu fureen, taleefonadeeda qaadeen ma i dareemi karaan. Dadkan oo Soomaalida ay caynayaanna ma i fahmi karaan, ani basaa fahmi kara, because ilmaha caloosh ku jira ani basaa dhalay, qofku dareemi karta male. Marka hadday buuq iyo stress kula soo doontaa, waa laga aamusaabo, maba loo jawaabo. Maalinta uurtaada weynaado oo 4 bilood aad gaartid oo ama 5 bilood aad gaartid, xaamilo weyn aa noqotid, haa, martaas ilmahaada waa nuunuucsanayaa, waa u jawaabi kartaa wixii afta kula soo galo. Laakiin uurtaadoo yar ma loo jawaabi karo, walaalayaal, ma loo jawaabi karo, xanuun waayo. Ilmaha waxaa ta dhalan karo inaa adiga adoo uur hal bille ama 2 bille ama bil iyo bar uur leh, adoo uur saasa leh oo walaci ku jira dhexdiisa, haddaa qof u jawaabto oo maanta dhan energyda iska dhamaysid oo maanta dhan qof cacaysid oo maanta dhan qof aflagaadisid, maxaa ta dhalan tara mataqaana? Waxaa ta dhalan taro inay ilmihii taasoo dilmaan ama eeba turi waayaanbo. Sidaan hadda cunugan wuu yaryahay, babygan wuu yaryahay, ee dakhtaraday dhahda martala controla lagu fiiraa, martalaa la fiirina ay dhahda, balanta la ii dhigtay. Saasoo talaa ta dhala tarto. Waxaa ta dhala tarto inuu ilmihii taasoo dilmo, dhiig taasoo daato, ama inuu dhiig taa imaado ta dhala tarto, ama inuu ilmihiiba uu yaraadaba. Waa xanuun oo caloosha ku dhex yaraado. Marka waa la iska ilaaliyaa walaa. Hadda ani odayaashan waaweyna ila hadda Diifle martii hore intaa uurta intaanan lahayn ka hor ilamuu buuqi jirin, imuu caayi jirin moo. Waxaa qaraarta tateena istaal markay uur yeelato, nin oday walba iyo habar walbo martaa uur yeeshtay arteen oo uurtiina yaryahay bay buuqi ugu furayaan iyo taal walbo taaladan xataa. Haa, xaasidiin waaye. Qof nolosha kuu odol ma jirto. Qof walbo nolosha ma laysku odolo, buuqaa lagugu furaa, stressa lagugu furaa. Naagaha maartino markay uur yeeshtaan, naagaha dhan fiiri, markay uur yeeshtaan walacooda intuu yaryahay way is aruuriyaan badanaa, xataa live ma soo galaan hadday media isticmaali jirta naagtaas, way is aruuriyaan. Markii caloosha xoogaa soo baxdo ay soo weynaato oo caloosheeda xoogaa uurka uur weyn noqdo, markaasay banaanka usoo baxaan ee waxay jafi karaan jafaan, dad bili-aadanta soo dhex galaan, ma fahamti? Laakiin caloosha intay yar tahay lama soo dhex galo dad.
Naagaha u fiirso, naagaha dhanoo uur qaado u fiirsada. Markay uur qaadaan way isqariyaan, mud bay dalaan. Wallaahi hadda Salmarayaanidan markay uur qaaday, walaceeda uurteeda markuu yaraa iska jiifaa lay dhihi jirtay, ani waa daadaawi jira mo. Markay calooshii weynaatay dadka caacaayi jira Salmaryaanihi, markay caloosheeda soo weynaatay ee iska celisay. Uurteeda martuu soo weynaaday ee xaamilo saa'id naqata maaragta, ee iska celisay dadka. Inta tale uurteeda martuu yaraa walaca ahayd, dadku umay jawaabi jirin. Markaas waxay diidee inay stress isku hooyo uur la waaye markii la caayo inay stress isku furto ee u jawaabta. Taasay diidee ilmihii problem ta gaaro ee diidee maho. Marka ani walaahi aqli ma lahayn oo maleyna markaa u jawaabaya dadkan ee caynayana caynayana iska dhaafay ahayd walaahi. Ya inaa iska dhaafay ahayd walaahi bilaahi, ma fahanta? Inaa iska dhaafay ahayd walaahi. Ya ana hadda go-aanan qaatay.